Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo hal sabab darteed u saxiixaya dekada Berbera. Haddaba maxay tahay sababtaasi ee la ogaaday? Wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyinka waaweyn ee hadda la qaaday, xogaha xasaasiga iyo akhbaraadka soo ifbaxaya ayaan muuqaalkan xogaha la xiriira kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan aqoonsigii Somaliland oo lagu dhawaaqayo iyo tallaabooyinka hadda la qaadayo. Trump maxay tahay qorshaha degdega ah ee ku dhawaaqista go-aanada waaweyn ee laga sugayo? Xogihii ugu dambeeyey, macluumaad kale. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garaysa, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidoodana qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Durbaba tallaabooyin waaweyn ayaa hadda loo qaaday sidii loo soo gabagabeyn lahaa qorshayaasha waaweyn ee aadka u culus ee socda, iyada oo la rumaysan yahay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu mar kale qaadayo tallaabo aada u culus oo la xiriirta qorshayaashii ugu dambeeyey ee Somaliland u degsanaa, iyada oo mashruucyada waaweyn ee hadda socda qaarkood lagu tilmaamay inay yihiin kuwo aada u culus, taa oo abuurtay xaalado kala duwan iyo marxaladihii ugu dambeeyey tallaabooyinka loo qaadayo qorshayaasha ay xukuumadda Ciro damacsan tahay. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafana aada loo hadalhayay. Waxaa hadda lasoo warinayaa in tallaabada aqoonsiga la xiriirta awgii uu wadan ka mid ah dalalka sida gaarka u doonaya danaha Somaliland inay kala shaqeeyaan uu u saxiixayo Cabdiraxmaan Ciro dekada Berbera, taasi oo la rumaysan yahay in ay ka furan doonaan saldhig weyn. Ilaa iyo saddex dowladood ayaa isku haystaa si loo siiyo saldhigyo ay Somaliland gudaheeda ka sameysanayaan tallaabooyinka inay si deg dega u qaadaan, waxaana tani ay qeyb weyn ka noqon doontaa qorshayaasha ugu dambeeya ee go-aanadan xasaasiga ah ee hadda qaarkood la qaadayo, iyada oo la fulinayo mashruucyadii ugu dambeeyay. Ayaa haddana la tilmaamay in ay qeyb ka noqon doonaan dhacdooyinka waaweyn ee taagan, waxyaabaha sidoo kale hadda socda, iyada oo ay mar kale ku dhawaaqi doonaan dhinacyadan kala duwan sidii loo soo afjari lahaa qorshaha ugu dambeeya ee go-aanada waaweyn ee labadii maalin ee ugu dambeeya taagnaa. Waxaana tani ay qeyb ka noqon doontaa isla dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo qorshayaashii aadka u cuslaa ee ay Somaliland ku dooneysay inay ku hirgeliso mashruucyada aasaasiga ah oo ay dooneyso xukuumaddu in ay si deg deg ah ku dhaqangeliso tallaabooyinka qaarkood oo hadda la sheegayba in la qaadayo sidii loo soo afjari lahaana xukuumaddu ay ku talagelayso, iyada oo wada dhacdooyinka aadka u culus ee waaweyn qayb ka mid ah qaadista tallaabooyinkan iyo sidoo kale xogaha la xiriira macluumaadka xasaasiga ah ee ku xindaaban isla tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la ogaaday warbixinadii maalmihii lasoo dhaafay la helayana. Waxaa la rumaysan yahay dowlado ay ugu horeyso Turkiga in markani ay kasoo laabanayaan qorshahoodii hore ee diidmada aqoonsiga Somaliland, waxaana wufuud ka socota dalka Turkiga la filayaa in magaalada Hargeysa ay gaaraan, halkaasi oo ay kulamo kula qaadan doonaan Cabdiraxmaan Ciro, iyada oo la filayo in heshiis uu la galo Turkigu Somaliland. Mar kale ay qaadi doonaan tallaabooyin arrinkaasi la xiriira, si la mid ah sida uu ay markaasi horey heshiisyo difaac ula galay Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya, oo la ogyahay Etoobiya iyo Soomaaliya halka ay kala gaareen xiisadihii ugu cuslaa ee taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyay. Si lamid ah Imaaraadka ayaa sidaasi oo kale Soomaaliya iyo Etoobiya kula jiray heshiisyo waaweyn. Somalilandna qeyb ayay ka ahayd dadka ay markaasi heshiisyada kula jireen ama dhinacyada ay heshiisyada kula jireen, waxaana tani ay abuureysaa xaalad kale oo aada u culus kadib dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey maalmihii lasoo dhaafay ee taagnaa iyo dhacdooyinka la xiriira arrimahan kala duwan, iyada oo ay aada u xoogan yihiin wararka la xiriira tallaabooyinka la qaaday iyo qorshayaasha kala duwan ee go-aanada arrimahan ku saleysan. Macluumaadka sida gaarka ah loo soo warinayo hadda waxa ay muujinayaan inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ama ugu waaweynaa, iyada oo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee hadda dhinacyadan ay u qaadayaan tallaabooyinkaasi ay kasii darayaan marba marka ka dambeysa. Haddana waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan in Somaliland heerkii ugu sarreeyey ee tallaabooyin la qaado ay markaan marayso, Turkigana uu kaalin weyn ku leeyahay sidii loo soo afjari lahaa qorshayaasha kala duwan ee la xiriira madmadowgii horey u jiray. Haddaba waxaynu helnay nuqul ka mid ah xogaha ugu dambeeya ee soo baxay, iyada oo la ogaaday in Turkigu uu aada u quudareynayo dekadda Berbera, taasi oo la filayo in ay suurtagalba tahay in loo saxiixo dekadaasi oo lagu wareejiyo Turkiga, taa oo xoojin doonta iskaashiga Turkiga iyo Somaliland, ama markaasi noqon doonta mid ka mid ah tallaabooyinka ugu waaweyn ee loo qaadi doono dhacdooyin ka taagan iyo dhaqdhaqaaqyada arrimahan sida gaarka ah loola xiriirinayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Turkiga ayaana xoojinaya mar kale tallaabooyinkiisa gaarka ah iyo dhaqdhaqaaqyada arrimahan la xiriira ama ku saleysan dhacdooyinka waaweyn ee waqtiyadii ugu dambeeyey aadka loo hadalhayay, taa oo ka dhigan in ay ku dhawaaqi doonaan qorshahooda gaarka ah iyo in ay markaasi gaarsiin doonaan. Durbaba waxaa lasoo warinayaa in markan ay Somaliland qaadayso tallaabadii ugu weyneed, waxaana xiriir uu Cabdiraxmaan Ciro la sameeyey xafiisyada ugu sarreeya Mareykanka iyo Israel. Waxaa la ogaaday in laga dalbaday Cabdiraxmaan Ciro in xeebaha Somaliland ay tegi doonaan maraakiibta dagaalka Mareykanka iyo Israel si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada waxa ka socda Badda Cas, iyada oo ay ku jirto mar kale halis culus oo soo food saareysa goobahaasi qaarkood. Waxaana laga baqdin qabaa in dagaalka ka socda Bariga Dhexe uu kusoo fido Geeska Afrika, iyada oo Xuutiyiinta Yemen ay horey markaasi ugu goodiyeen in ay gantaale la dhacayaan Somaliland, iyada oo weliba ay si gaar ah ugu eedeeyeen in ay la safan yihiin ama ay ku lug leeyihiin waxyaabaha ka socda deegaanada sida gaarka ah ay isku hayaan ee Israel iyo goobaha kale ama dalalka sida gaarka ah ay u loolamayeen. Israel ayaa durbaba hadda dooneysa qorshaheeda gaarka ah ee arrimahan la xiriira in ay dardar geliso, waxaana tani ay qeyb weyn ka tahay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la ogaaday iyo tallaabooyinka aada xasaasiga u ah ee arrimahan la xiriira oo mowduucyadu ay gaarsiiyeen hadda heerarkii ugu sarreeyey. Mowqifka sida gaarka ah dhinacyadu ay u gaareen, marka laga soo tago inuu yahay kii ugu weynaa, waxaa dhinaca kale hadda uu yahay mowduuc weyn oo xasaasi ah oo taagan iyo sidoo kale dood culus oo ay dhinacyadu aada u xoojinayeen maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo ka dhigan inay kordheen dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan la xiriira. Mowqifyada gaarka ah ee sida degdega ah loogaga jawaabayay maalmihii lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwa aada u xoojinayay dhinacyada kala duwan ee ku howlan qorshaha gaarka ah, balse xeebaha Somaliland oo hadda lagu arkay maraakiibta dagaalka ee Mareykanka iyo Israel waxay gaareen heerarkii ugu sarreeyey, waxaana aada looga baqdin qabaa hadda in dagaalka Bariga Dhexe uu ku fido Geeska Afrika, iyada oo ay durbaba Iiraan oo digniino culus soo saareysay beegsan karto goobaha muhiimka ah amay u aragto in Mareykanka iyo Israel ay dhaqdhaqaaqyo ka wadi karaan ee ku yaala deegaanada Somaliland oo hadda cabsi xoogan ay ka taagan tahay. Dowlado dhowra ayaa la ogaaday in ay durbaba bilaabeen loolan culus oo ay ka wadaan go-aan la xiriira arrimaha Somaliland iyo mowqifyada laga gaarayo, iyada oo la rumaysan yahay hadda in ay gaareen heerarkii ugu sarreeyay dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanada Somaliland. Waxaana mar kale ku dhawaaqista tallaabooyinka qaarkood iyo qaadista go-aanadan ama in la gaaro go-aanadan ay noqdeen kuwo aada u culus. Ilaa iyo saddex dowlad ayaa la ogaaday in ay hadda ku jiraan kuwa ku loolamaya saldhiggii ugu muhiimsanaa ee ku yaalay Berbera ama dekada Berbera, waxaana saldhiggan uu yahay mid istaraatiijiya marka la eego kuwa kalena ka duwan. Tallaabada ay u qaadayaan saldhiggaasi iyo go-aanka la xiriira arrimaha xasaasiga ah ee ku xindaaban ayaa gaaray heerarkii ugu sarreeyey. Dooda ayaana hadda mareysa meelo aada u adag marka la eego mowduucyada siyaasiga ah ee laiskala gudbay. Dowladahan ayaa midba midka kale waxay qudareyneysaa inay hesho saldhiggaasi oo ah mid muhiima, loona arkaya xilligan inuu yahay kan ugu weyn uguna muhiimsan ee sida degdega ah dhinacyadu ay u doonayaan in ay ugu lug yeeshaan. Waxaa dhaqdhaqaaqyadu ay gaareen sidoo kale goobo kale oo ka baxsan meelihii markii hore la filayay, iyada oo ay aada u xoogeysteen tallaabooyinkan ayaa haddana waxaa mar kale xogaha aynu helayno ay muujinayaan in ay si gaara u socdaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay sidoo kale tallaabada qorshaha arrinkan la xiriira ku xoojinayso. Waxaana durbaba dhabarjab dareemaya Dowladihii waaweynaa ee aadka u xooganaa ee sidoo kale tallaabooyinka u qaadayay sidii ay ugu howlgeli lahaayeen goobaha qaarkii, balse mar kale waxay tani muujinaysaa in ay sii xoojin doonto tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland la xiriira iyo dowladaha heshiisyada waaweyn soo bandhigaya. Ilaa iyo dhowrkan dowladood ayaana hadda ah kuwo weli ku taagan mowqifyadooda qaarkood, waxaana la rumaysan yahay in ay yihiin dhaqdhaqaaqyadu kuwa aada usii xoojinaya tallaabooyinka hadda socda. Waxaa durbaba aada usii xoogeysanaya tallaabooyinka waaweyn ee xasaasiga ah iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada dhinacyadan kala duwan ay wadaan, iyada oo la ogaaday in si deg dega markani loogaga jawaabayo xaalado ka taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyay deegaanada Somaliland, iyada oo ay hadda ku dhawaaqayaan dhinacyadani sidii loo soo afjari lahaa dhacdooyinkan taagan. Waxaana diiradda ay saarayaan tallaabooyinkan waaweyn ee la xiriira oo ay si gaar ah ugu eegayaan hadda dhacdooyinka sida gaarka ah uga taagan deegaanada Somaliland oo hadda ah marinan muhiima, sidoo kalena ay kusoo gaari karaan dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee Khaliijka Carabta ka socda ama Bariga Dhexe ka socday ay qeyb ka noqon karto meelaha uu ku fidi karo ama uu gaari karo. Waxaa la rumaysan yahay hadda sirdoonka Israel inay jirto weli halis ay uga digayaan Somaliland, iyada oo aada loo xoojinayo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ayaa haddana waxay muujinaysaa tani mid kale oo sare usii qaadaysa dhacdooyinka waaweyn ee muhiimada gaarka ah dhinacyadu ay siinayaan iyo in lasoo afjaro dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aanadan la xiriira. Ciro waxaa lasoo warinayaa in digniin caalami ah oo weliba aada u culus uu ka helay sirdoonka Israel ee Mossad loo yaqaano, kuwaasi oo baaris ay sameeyeen ku ogaadeen inay jiraan dhaqdhaqaaqyo lagu doonayo in Ciro iyo sidoo kale xulufadiisa ama si gaar ah dhinacyada kala shaqeynaya waqtiyadii ugu dambeeyay aqoonsiga loo maleegay shirqoolo halis ah oo ay dhinacyo kale wadaan kuna howlan yihiin sidii ay u qaadi lahaayeen isla tallaabooyinkaasi oo hadda la rumaysan yahay inay gaari karaan heerarkii ugu sarreeyay, cabsi badanna ay ka taagan tahay marka la eego sida ay wax u socdaan, taasi oo muujinaysa in ay dhaqdhaqaaqyadu gaari karaan meelo ka halis badan meelaha hadda ay joogaan. Heegan buuxa ayaa la geliyey ciidankii Somaliland, qalab casriya oo lagu ogaanayo halisaha jira ayaana la sheegay in lagu wareejiyey oo lagula soconayo dhaqdhaqaaqyada ka taagan deegaanada qaarkood hadda cabsida laga soo warinayo. Qaramada Midoobey ayaa la filayaa markan inay ku dhawaaqaan tallaabadii ugu weyneed eena ugu muhiimsaneyd aqoonsiga Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada socda ee lagu doonayo in lagu dardargeliyo qorshaha dhinacyadan ay ku doonayaan in loo qaado tallaabooyin waaweyn. Waxaa xogaha aynu helnay ay muujinayaan inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, taasi oo sii dardargelinaysa qorshayaashan aadka u culus ee la xiriira tallaabooyinka sida kama dambaysta ah loo qaadayay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Macluumaadka hadda aynu helnay ayaa muujinaya in ay Qaramada Midoobey ka howlan tahay qorshaheedii ugu dambeeyey go-aanadan xasaasiga ah iyo tallaabooyinkan loo qaadayo sidii loo soo afjari lahaa isla dhaqdhaqaaqyadan aadka loola xiriirinayo hadda in tallaabooyin horumarsan dhinacyadani ay u qaadayaan. Macluumaadka hadda aynu helayno waxa ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, iyada oo ay dhinacyo kala duwan ka howlan yihiin sidoo kale in tallaabooyinkaasi ay qayb ka noqdaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la rumaysan yahay in safar dalka dibadiisa ah uu ugu ambabaxayo magaalada Hargeysa, isaga oo ku wajahan dalalka qaarkood hadda ka shaqeynaya tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland, waxaana la rumaysan yahay in mar kale kaalin muhiima ay ka qaadan doonaan dhinacyadani soo afjarista waxyaabaha aadka u taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka culus adkeeyey, sidoo kalena ka dhigay kuwa doodaha gaarsiiyey heerarkii ugu sarreeyey. Waxaa tani ay qayb ka tahay dhacdooyinka kale ee caalamka aadka looga hadalhayo. Sidoo kale aqoonsiga Somaliland ayaa u muuqanaya hadda inuu gaaray heerkii ugu sarreeyey kadib doodo waaweyn oo caalami ah oo la sheegay in laga yeeshay arrimahaasi, iyada oo ay mar kale u muuqanayso in tallaabooyin horumar leh loo qaadayo sidii loo soo afjari lahaa isla dhacdooyinkaasi taagan, waxaana tani ay qeyb weyn ka tahay.